Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ee khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wasiirkii gaashaandhigga ee hore ee dalka Itoobiya oo kasoo jeeday qoomiyadda Tigray ayaa qayladhaan afka furtay, sheegayna in mar kale gebi ahaanba gobolka Tigray lagu dhex dagaalami doono, dowladda Itoobiya iyo xogaga TPLF-na ay diyaar garowgii ugu dambeeya ku jiraan, si weynna ay mar kale halkaasi iskugu wajihi doonaan, isagoo shacabka Tigray ugu baaqay inay gebi ahaanba ay hor istaagaan xooga Tigrayga ee mar kale dagaalka uu xidhxidhay. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa la sheegay inay saanad military oo aada u culus ay ku wareejisay xoogaga Tigray, iyadoo xaaladda gobolka Tigray si weyn looga dayrinayo. Gebi ahaana dowladda Itoobiya iyo Tigrayga uu xidhiidhkoodii gebi ahaanba uu go'ay ee dhowr ka sano wada shaqayntu ay ka dhexaysay. Sidoo kale wasiirka amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida ama hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa war uu ku dhawaaqay noqday mid aan horey looga baranin hogaamiyaashii nabadgelyada ee horey usoo maray dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo sheegay in 100 maalmood oo tijaaba uu samayn doono oo amniga deegaanka Soomaalida uu isbeddel weyn ku samayn doono. Gebi ahaana 100-kaa maalin ay noqon doonto mid loo dabaaldego ama loo sameeyo xus aha inuu asagu uu ku suntanaado 100-ka maalmood wixii uu sameeyey. Arrintaasoo lagu sheegay inuu hoggaanka nabadgelyada uu yahay mid gebi ahaanba ka madax bannaana maamulka Mustafe iyo gebi ahaanba Genaraal Gafaydhe, uuna yahay nin shaqadiisa xor u ha kuwii hore waddo ayna marin uu marayo. Sidoo kale hoggaankan ayaa lagu xamanayaa inuu xidhiidh weyn la leeyahay heer federaal, uunana doonaya gebi ahaanba xogta deegaanka iyo heer federaal iyo asaga inaan loo dhaxaynin, iyadoo Mustafa Maxamed Cumar iyo lale hoggaanka durba madmadow ayaa soo kala dhexgalay. Dhowaanna Mustafa wuxuu magacaabi doonaa hoggaan ku-xigeen si weyn wax ugu soo dhegdhegeeya, waa sida xogta ay nala wadaageen xoga ku sugan magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Ururka ONLF ayaa ka hadlay faragelin ay ku sheegeen inay ku haysa dowladda deegaanka Soomaalida. Afhayeenka ururka ONLF Cadaani Hirmooga uu ka hadlayay shir dhowaan ka dhacay magaalada Jigjiga ayuu ku sheegay inay xoogag hor leh ay sasabteen xoogagii horay ugu jiray dowladda deegaanka Soomaalida ama sida weyn ula shaqaynayay. Wuxuu sheegay inay xoogag hor leh oon ku ogeyn bir ayagoo xisbiga ka tirsan mar kale muuqaalkooda uu ka soo muuqday kulan uu madaxweynuhu qabtay, saacaddanna ay yaabayiin sida arrintaasi ay ku dhacday. Laakiin wuxuu meesha ka saaray cid kastoo halkaasi iska xaadirisay inayna gebi ahaanba matelin ururka ONLF. Somaliland saraakiil meydkooda ayaa saraakiil baa meydadkooda laga helay duleedka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Saraakiishaasoo la sheegay inay Jabuutiyaan yihiin. Saacaddan waa la yaaban yahay cidda meydkaasi halkaas soo dhigtay. Xogta ayaa sheegaysa meydadkan inay mar la maqlay diyaarad dul maraysay, saacado kadibna dadka deegaanku ay meydadkaasi ay arkeen, loona malanaya inay diyaaradahaasi meydka ay meesha ku daadiyeen. Waa xog la yaab leh. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo madaxweyne Zelenski doodii dhex martay ayaa hadal hayn weyn ka dhalatay. Trump oo si weyn u karbaashay Zelenski kuna sheegay inuu dagaal geliyey dalkiisa uuna garanaynin natiijada ka dhalanaysa, loona baahan yahay inuu si weyn u miidhiisado, inkastoo Zelenski uu taageero weyn ka helay reer Yurub. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galayaa Farogod iyo Goni. Waan soo dhaweynayaa saaxiibayaal. Waxaan ku horeynayaa Farogod. Faragodow, soo dhawow. Waan usoo laaban doonaa Donald Trump iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo maaragtay meydadka saraakiisha ee Jabuutiyaanka ee la helay ee Hargeysa duleedkeeda lasoo dhigay. Kolley Jabuuti saad ogtahay dee dowladdaas waa dowladska military, waa dowladska dictator ah. Ciddii dowladda kasoo horjeesata laysma weydiiyo, oo dee xataa waxaa xidhan wiilkii darawalka ee duuliyaha ahaa waagaad ogeed godka la geliyey, saacaddan jaani cirmeel dhigay lama hayo. Kuwo badan oo waxaa jira si qarsoodi ah loogu yaacay. Lakin waxaan rabaa wasiirka hore gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ee qoomiyadda Tigray kasoo jeeday ee hore xilka looga qaaday, Caasho lagu bedelay, ayaa afka furtay. Wuxuu yidhi mar kale ayaa la xasuuqaya shacabkeygii oo ay Tigray iyo Abiy ay isu dhiil qaadeen. Wasiir waana wasiir ka tirsan hadda dowladda waaye, inkastoo hadda gaashaandhigga haddana wuxuu yidhi mar kale waxaa socda biri duulaan gobolka Tigray, isbahaysiyaa socda buu yidhi, isbahaysiya kuwii hore ku xoog badan buu yidhi. Marka maxaa loo fasiran karaa?
Horta wasiirkani ninka lagu magacaabo waa nin horta kasoo jeeda qowmiyadda Tigreega. Waa ninka xilliga dagaalkii muddada 2da sano ahaa socday.
Haddii Eebbahay kuusamo ogol yahay, wasiirka gaashaandhigga u ah, waana nin waxaa layidhi Abiye saaxiib le ah, dhanka kalena galaangal fiican kule baa layidhi gebi ahaanba siyaasadda dalkaasi Ethiopia, waana nin dhalinyaro oo waxbartay weeye. Ninkaasi wasiirka gaashaandhigga ahaan jiray, haddana dee dowladda Abiye Axmed ka tirsan, waxa uu cod dheer uu ku sheegay maruu warbaahinta la hadlahayay in guluf colaadeed laga karkarinayo deegaanka Tigreega oo haatan qarka u saaran buuri in mar kale lagu dhex dagaalamo shacabkayga. Wuxuuna sheegay in colaadii hore ee labada sano socotay mid ka xoog badan haatan laga karkarinayo gebi ahaanba magaalooyinka ama caasimadaha Addis Ababa iyo aan idhaahdee caasimada Asmara ee dalka Eritrea iyo sidoo kale caasimada deegaanka Tigreega. Saddexdaa caasimadood ayaa laga karkarinayaa buu leeyahay, waxayna dadku mar kale u qaxi doonaan buuri sida wadamada Suudaan iyo wadanka Eritrea. Haatan aad mooddo inay albaabada u furi doonto kumanaanka qaxootiga ah ee markii bahashaasu ay bilaabato, maxaan ku dhahay, gabaad ama maciin bidi doona gebi ahaanba dalkaasi Eritrea. Wuxuu wasiirku sheegay in barnaamijkan ay karkarinayaan buuri xoogag shisheeye, kuwa gudaha jooga iyo kuwa aan siyaasadda deegaanka Tigreega aan si fiican u matelin oo xoogo kale u shaqeeya ayuu ku tilmaamay, ku dhaleeceeyey dowladdan uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Dr. Abiy Axmed. Laftigeeda aad buu u dhaleeceeyey, laakiin marka xaqiiqada laga hadlo waa runtii si weyn baa dagaalka loo karkarinaya, wadamo fara badan baana dabada ka riixaya. Qolada Tigreeguna waxa ay doonayaan dagaalkan hadday galaan laba xaalo mid inay noqoto in ay dowlad madax bannaan ku dhawaaqaan iyo in ma garanaysa haddii Eebbahay kuusama ogolaya gebi ahaanba ay la wareegaan xukunka dalkaasi Ethiopian. Waana midda ay wadamo fara badan ay ku cadaadinayaan, ay doonayaan in ay gacanta ku dhigaan gebi ahaanba aan idhaahdeed xukunka dalkaasi Ethiopia. Waxaa lagu xamanayaa dalalka Maraykanka iyo weliba wadamo kale oo aad iyo aada ugu dhow kooxahan Tigreega. Intuu weliba Trump soo noqday ayaa arrintan aada loo karkarinaya, waana arrin la saadaalinayo inuu dagaalkaasi goordhow uu bilaaban doono.
Waad mahadsan tahay. Waxaa laleeyahay Eritreyaanku saani military bay ku wareejiyeen xogaga TPLF oo maalmihii udambeynta wadahadallada u socday oo xadka militariga labada gaashaandhig baa ku kulmay, aandhaha Tigrayga saraakiishooda iyo saraakiil ka socota Eritreyaanka. Marka waxaa laleeyahay hubkan meelo kalea loo soo mariyay, Eritrea mu soo maray?
Hubkani waa run, waa hub casri ah weeye. Waxaa ka mid a gantaalada loo isticmaalo ama lagu riday habeen iyo maalinba lagu ridi karo, maxaan ku dhahay, diyaaradaha duuliyo aan duuliyaha lahayn sida droniska ee ma garanaysaa Turkigu sameeye, kuwa Iiraan ay sameeye, kuwa Iiraan ay leeyihiin wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka waxaa jira gantaaladaasaa jira, dabaabaad baa jira, lacaga kaash ah oo ma garanaysaa ciidamada loo qeybin doonaa jira oo ma garanaysaa dollar ah, waxyaabo fara badan baa jira. Dowladda Itoobiyana way og tahay, aad iyo aad bay u dheendheynayso. Waa tii toddobaad horeba ka diyaar garowday ciidamadeeda iyo saraakiishana uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia, uuna sheegay inay u diyaar garoobaan cadowgooda sidii ay ku jabin lahaayeen. Waxaa haatan igu maqaalaha goordhow war isoo gaadhay in xataa ciidamadii ku sugnaa dalka Soomaaliya qaar fara badan oo kamid a haatan iyo kuwa ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida haatan loo daadgurayn doono dhanka iyo waqooyiga dalkaasi Ethiopia. Waxaana fartu ay dowladda Ethiopia ku fiiqaysaa in loo wakaashay wadamada Eritrea, Masar iyo weliba dalka Suudan oo hadda ka hor ay ma garanaysaa ku eedeynayeen in ay dacminayeen kooxihii Dacmu Sariic lo odhan jiray ee uu taageeri jiray Abiy Axmed oo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia, iyo weliba Imaaraadka oo si weyn hanti iyo ma garanaysaa saarad militariba ugu taageeri jiray kooxihii lagu ama lagaga adkaaday dagaalkii ee militariga dalka Suudan ay la galeen dhowaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Shacabka Etoobiya waxay leeyihiin waxaa isdagaali doona Abiy Axmed iyo TPLF oo keli aha. Markay fooda isdaraan TPLF, hadday dee ay kusoo dhex dhumanayaan Eritreyaanku ama dee ay ka garab dagaalamayaan ama ay hoosta ka siinayaan, waa tu gaar habaa. Laakiin shacabka Etoobiya oo warbaahinta ay wax ka weydiisay waxay sheegeen inay Abiy iyo Tigray mar kale ay laazim tahay inay istijaabiyaan. Midkana tijaabadan hadda dhacaysa yaa ah Tigraygu weli waxay u arkaan guusha in ayagu ku taageen, inay dagaal Abiy la galaan waxay u arkaan fursad aha in Abiy Axmed uu hadda shacabka taageero badan ka waayo oo duulaankii badnaa ee shacabkii ee maaragtay birmada ahayd ee difaaca dalka nin walba gala dagaalka ahayd ee qoryaha lala diday inaan la heli doonin, oo dagaal hadda uu noqon doono Abiy iyo kooxiisa iyaga udhexaysa, adduunkuna uu makhraati ka noqon doono. Laakiin waxay ku sheegeen inay Tigray guulaysan doonaan dagaalkan. Tigray markay Tigray guulaystaan inay Tigray iyo Eritrea haddana isdagaali doonaan. Shacabku saasay leeyihin.
Kulley shacabku aaraa kala duwan bay meesha ay ka wadaan, laakiin markaan kafadda saaro Tigreegu inay guulaystaan 70% sida hadda lagu taxliilinayo aad iyo aad bay ugu badan tahay. Waayo laba sababood ayaa meeshan miiska la saaraya. Kow, Labadii sane ugu dambeysay beenguurka ninka lagu magacaabo Getachew Reda iyo maxaan ku dhahay Debretsion ee ay u beenguurayeen dowladda dhexe ama dhaqaale uu ku raadinayay ninka lagu magacaabo Getachew Reda, wadamo fara badan uu soo marayay, dhaqaale fara badan iyo lacago fara badanna uu ka soo helahayay, waa qodob. Qodobka kale ayadana waxa weeyaan inay dhisteen ugu yaraan ilaa iyo 300,000 ilaa 400,000 oo ciidamaha oo kumaandoosa oo u dhashay qowmiyadda Tigreega oo saraakiishoodii iyo qorshahoodii iyo nidaamkoodiiba dib loo carbiyey. Taasi waa qodob baa la leeyahay. Qodobka laakiin ugu muhiimsan ee maanta Tigreegu ay ku naaloonayaan waxaa weeye inaan looga soo duuli doonin deegaanka Amxaarada, inaan looga soo duuli doonin, oo bal ay suuragalba tahay baa layidhi inay isgarabsadaan labada xoog, waa Faano iyo nimanka lagu magacaabo Tigreega. Oo maanta ma jirto qowmiyad Xabashi oo si weyn ugu soo duulaysa, inkastoo ciidamo fara badan oo military ah oo Etoobiyaan ah in ay ku sugan yihiin magaalada Baxardaar ee caasimada deegaanka Amxaarada, oo hadduu dagaal dhaco ay doonayaan dhanka inay ka soo weeraraan, waa dhanka galbeed ee deegaanka Tigreega ay doonayaan inay ka soo weeraraan. Haddana xoogaga Faano oo wadahadalla dhex maray waxay sheegayaan inay iyagu ku filan yihiin ciidamada ku sugan magaalada Baxardaar ee caasimada u ah deegaanka aan idhaahday Amxaarada. Dhanka kale waxay kaloo tilmaamayaan in dowladdii sida weyn u jabisay ee bambeynaysa, ama cir ha noqoto ama dhul ha noqotee, ee ahayd dowladda Eritrea, inay maanta ka helayaan saanad military, inay dhaawacooda geysanayaan, inay ma garanaysaa manfad siyaasadeed iyo manfad dhaqaale iyo maxaan ku dhahayay manfad militaryba inay ka helahayaan dhanka istaraatiijiyadda, maxaan ku dhahayay qaab weerarka iyo weliba dhanka sirdoonkana ay tilmaamayaan inay si weyn uga saaciideynayaan. Waa haddii ayna Eritreanku xataa ayna garab toosa siinin inay ka saaciideynayaan bay u badan tahay baa la leeyahay. Marka qoladan Tigreegu waxay leeyihiin deegaanka Canfarta iyo deegaan yar oo Amxaarada ayaanu ka gelaynaa, iyo haddaan u baahanaba deegaanka maxaan ku dhahayay Amxaarada oo laftigooda ay suuragal tahay, saddexdaa deegaan baanu ka gelaynaa. Dhanka dowladdu ayadu waxay haysataa oo waagii hore ayna haysanin, waa markay kifada saaree, ciidamadii ugu faraha badnaa oo la tilmaamayo ilaa iyo 3 malyan oo ciidan inay cagcagaynayso. Sidoo kale waxay haystaan ugu yaraan 16 diyaaradood oo nooca loo yaqaano nooca aan duuliyaha ahayn aan lahayn ee Bayraktar TB2 iyo weliba kuwo kaloo Imaaraadka uu ku caawiyey. Dowladdu dhankeeda noocaasi haysataa. Waxay kaloo haysataa hub casri ah iyo diyaarada casri ah ayay dowladdu haysataa, waa dowladda uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed. Waxaa kaloo haysataa ciidamada faraha badan markii laga yimaado, maxaan ku dhahaye, sirdoon fara badan oo waagii hore ayna haysanin baa laga yaabaa haatan inay ka caawiyaan dhanka TPLF ta in warkooda ay si xog oo daqiiqa ay u helaan. Marka kolley ma kala awood badna, laakiin waxa weeyaan waxay u badan tahay markii kafada la saaro 70% sida ay hadda ay rajeynayaan inay guulaystaan. Waxyaabaha kale ee ayagu ay leeyihiinna waxaa ka mid ah in qowmiyadaha Soomaalida oo aada dagaalyahano dagaaladana, maxaan ku dhahay, marka dalka Itoobiya qiimeyn lagu sameeyana dadka ugu geesisoon ee ugu dagaalyahansan waa dowlad deegaanka Soomaalida number one. Deegaanka labaad ee soo raaca waa deegaanka Tigreega. Marka waxay leeyihiin Soomaalidu suuragal ma aha haatan inay dagaal nala galaan, waayo waagii hore xasuuq ballaaran baanu ka geysanay dowlad deegaanka Soomaalida xilligii uu ka talinaya Cabdi Maxamuud Cumar, waa Cabdi Ileye. Marka colaad fara badan oo naloo qabay baa jira. Marka arrintii nooca ahayd nimanka lagu magacaabo Oromadu kamayna faa'iidaysanin, oo maanta Soomaalidu hadday noqoto dowladdii hore ee maxaan jeeda lamber sevenkii hore ee Soomaaliya, ama aan idhaahde dalka Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaaliduba uma qabaan baa layidhi xiiso weyn inay garab istaagaan ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo gulufkan colaadeed inay ku garab istaagaan, sababtoo ah tii Soomaaliyeedna wuxuu damcay badahooda ayuu damcday, ayuu damco damac weyn baa ka galay inuu gebi ahaanba la wareego, oo Oromada iyo maanta iskuma fiicna baa la leeyahay, maxaan ku dhahay, Soomaalida meel kastoo joogto. Mida dowlad deegaanka Soomaalidana ilaa iyo 16 degmo ayay Oromadu sheeganaysaa. Dagaalo ilaa iyo 7dii sane haatan xukunka ay joogeen, maxaan ku dhahay, EPP, xisbiga EPP na waxaa jiray dagaalo ay isku qaadayeen, maxaan ku dhahay, qowmiyadaha Soomaalida iyo weliba qowmiyadda aan idhaahde Oromada. Marka waxyaabahaas oo ilba analas garaynayaan, waxaana la tilmaamayaa Tigreegu inay naca ama maxaan ku dhahay isku dhaca labada qowmiyadood ee Soomaalida iyo Tigreega, maadaama sirdoon fara badan ay ku lahaayeen dowladdii hore, dhaqaale fara badanna ay ma garanaysaa ay dowladdii hore ay ka kasbadeen, in ay soo noqnoqoshada dagaalada Oromada iyo Soomaalida inay qeyb libax ay ka lahayn weliba 4tii sane hore. Sidoo kale nimanka lagu magacaabayo Danaakirada Ama nimanka lagu magacaabo Canfarta iyo Soomaalida dagaaladooda lug weyn bay ku lahaayeen.
Canfarta.
Saraakiil dowladda dhexe ayaana fulinaysay. Arrimahaasoo idil ay uga faa'iidaysanayaan, waxay uga gol lahaayeen infikaag, inay kala furfuraan dowladda dhexe oo mustaqbalka dagaalka ay doonayaan inay dib ugu qabsadaan oo kan ah inayna ku helin garab ballaadhan oo ma garanaysa qowmiyadda Oromada ee haatan talada dalkaasi hogaaminaysa, inay beerlaxawsi iyo ma garanaysaay iyo ciidamo fara badan oo ka garab dagaalama inayna helin. Marka waxyaabahaasoo idil bay isuga geynayaan, waxayna sheegayaan ugu yaraan 28 cisho hadduu dagaal ku socdo inay Addis Ababa ay ku qabsan karaan, ee dalka Maraykanka iyo wadamo fara badan oo reer Yurubna ay ku garab taagan yihiin. Laakiin waxa weeyaan waxaanu leenahay war jiraaba cakaaru iman, waana ogaan doonaa ninka lagu magacaabo Shidow meelaha ay golduleelooyinku ka soo baxaan. Innaguna halkanaan si toosa ugu tabin doonaa haddii uu dagaalkaasi si weyn ugu qarxo deegaanadaas.
Waa mahadsan tahay Faragodow. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaan tegaynaa. Hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Cabdiqaadir Rashiid wuxuu yidhi 100 maalmood waxaan samaystay buu yidhi tijaabada ahaa wax ka beddelka aan deegaanka ku sameynayo. Ninka waxaa la yidhi awood badan buu leeyahay oo durba deegaanka Soomaalida si weyn ayaa looga dareemaya, si ay shacabku ay ka maqraati kaceen oo ciidamadii badnaa ee dadka maaragtay dhibaateyn jiray, qabaaladii magaalada dhex yaaci jiray, xabsiyo badan oo dad laga sii daayey, xabsiyo badan oo uu sheegay inuu xirayo, waxyaalo badan buu ballan qaaday markuu ka hadlayay. 100 maalin ha laga qabta buu yidhi. Ninka waxaa la yidhi heer federaal buu si toosa ugu xidhan yahay baa la yidhi, oo hay'adaha amniga waxaa la yidhi xogo badan buu gudbiyey baa la durba, oo xataa madaxweynaha laba jeer ba hadda kulmeen baa la yidhi oo u yeedhay. Sidoo kale Gafaydha dacwo ka gudbiyey. Sidoo kale federal wuxuu u gudbiyey baa la yidhi asaga Gafaydha in total inaan wada shaqayn karin. Wuxuu yidhi deegaanka waa in talis kale loo soo sameeyo, Liyu Boolis general Liyu Boolis oo kale cusub la soo magacaabo. Aniga Gafaydhana total ma wada shaqayn karo. Gafaydhana wuxuu yidhi raggii hore qaabka loo dhaqmi jiray aniga lama dhaqmi karo. Marka arrintaasay kula muuqataa, ma la dhihi karaa waa khilaaf ka hor durba ka hor uu ka degdegay ninkan?
Horta ima cadda xaqiiqatan in arrimahan tallaabooyinka uu qaadayo inuu ku waafaqsan yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ah mas'uulka ugu sarreeya dhanka markii la yidhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida. Xaqiiqatan aniga waxaan war ka hayaa, ama hoggaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama wasiir ku-xigeen ha noqde, guud ahaanba inuu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ay si weyn, maxaan ku dhaha, uga baqaan, gacantana uu ku hayo wax ka bedelkooda iyo caydhintooda iyo isu keenidooda iyo kala shaandhayntooda madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Haddii afartii sane hore ay ahaan lahayd, waa suuragal baa la dhihi lahaa inuu ninkani madaxa kor u taagahayo, laakiin tallaabooyinka uu qaadahaya dhammaan waxaan is leeyahay waxaa la og madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Sababtuna waxa weeyaan ku sababaynayaa waxaa jiray qorshe la maleegay oo laga soo maleegay magaalooyinka Muqdisho iyo magaalada Hargeysa oo barnaamijkii ku wajahnaa Dawacaale ama ka dhacay barnaamijkii Dawacaale oo ahaa qorsho ay ka dambeeyeen nimanka lagu magacaabo
Irir Samaale,
ururkaasi hadda magaranaysa Irir Samaale la leeyahay, iyo haddii abahay kuusama ogol yahay barnaamijkii kale ee maxaan ku dhahay jaarsada nimankii la oran jiray oo la leeyahay waxaanu idiin samaynaynaa deegaan ka madax bannaan nimankii aan xad kala lahayn ee maxaan ku dhahay haddii dowlad deegaanka Soomaalida.
dowlad deegaanka.
Marka barnaamijkaasi waxaa aada u karkarinayay Muuse Biixi iyo tiimkiisiba aada u karkarinayay. Barnaamijkaasi waa barnaamij jiray wa. Marka barnaamijkaasi sidii uu u maamulay taliyihii hore ee maxaan ku dhahayay ama taliyahan aan jooda weli wuu joogaaye ninka lagu magacaabo Gafaydhe iyo hogaankii hore baan u socdaa ee nabadgelyada ninkii lagu magacaabi jiray Dayib oo lagu xanto inuu nin wadaad aho maskiina inuu ahaa ayaa waxaa la leeyahay siduu u maareeyey ayaa ahayd si aada u jilicsan. Marka dhanka kalena waad ogeyd oo barnaamijkaasi aad baa loo qaabiyey oo xataa gobolka Afdheer oo kale waxaa jira kooxa ka kacay oo beelaha Direed ahaa oo iyaguna sheegay inay iyagana aysan calanka dowlad deegaanka hoos imaanayn. Marka
Xataa galbeedka sida kuwaa ka wax ku yili booliska laayay.
ha kuwii Liyu Booliska le. Marka arrimahaasoo idil barnaamij wuxuu ahaa isku xidhan oo la qorsheeyey oo dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaanka madaxweyne Mustafe lagu fashilinayo, oo shirkii xisbiga EPP xataa dhici jiray lagu soo qaaday oo la doonaya gebi ahaanba in xilka looga qaado. Marka aniga waxaan is leeyahay tallaabooyinkan uu qaadayo waa tallaabin uu og yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida si birta loogu aslo oo ayna u dhihinin Ogaadeena oo hogaanka nabadgelyada iyo madaxweynihii Ogaadeena iyo dowladdii Ogaadeen u badan oo ay haystaan ayaa magaranaysaa dhibaatada noo geysa si ayna u dhihin ayuu darteed ayaa looga dhigay nin ka soo jeeda maxaan ku dhahay gobolka Daawo in uu noqdo hoggaan nabadgelyo oo weliba maxaan ku dhahay intii maxkamad u baahan maxkamad la saaro, kuwii kale dembi galayna dembigooda lagu qaado, Kuwii kale hadda kadib khalkhal gelinaya dowlad deegaanka Soomaalidana tallaabo fiican looga qaado oo laisu adeegsado, ma garanaysaa, ururkaasi hadda la leeyahay waa Irir Samaale. Barnaamijkaasna hadda wuuba iska soo dhammaaday. Marka anigu waxaan is leeyahay waa gacanta midig ee dowlad madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, isagaana arrimaha la qaabeynaya. Laakiin Cabdiqaadir anigu waan aqaanaa, nin ka dhabaxsan ma aha systemka, nin wuxuusa madaxweynuhu iyo kabaneedku ogeyn qaadi karana ma aha. Laakiin waxaan leeyahay waa tallaabooyin ka soo fulahaya madaxweynaha iyo guddiga dowlad deegaanka Soomaalida.
Waad mahadsan tahay. Cadaani Hirmooge waa afhayeenka ururka ONLF. Wuxuu sheegay in wax ayna filayn ay arkeen oo ahaa horey koox baan u ogeyn buri dowladda la haysatay, oo dee waa Riyaale iyo Riyaale Xamud iyo Axmed Yaasiin iyo tiam dhan bay ahaayeen. Laakiin mar kale koox aan lagu tuhunsanaa inay dowlad ayaga ka tirsan yihiin yaa shirkaasi ka soo muuqday, oo Abwaan Khadar uu ka mid yahay, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee ururka Basto, nin kale, ninka kale asna garhka weyn oo asna muuqaalkiisa meesha lagu dhex arkay, inkastoo aan magaciisa aqoonin, saraakiil badan aduu rag lagu yaraan 20meeyo gaadhaya ayaa meeshaas ka soo muuqday. Caddaani muuna meesha ka saarin ururkooda ka tirsan, muuna dhihin kooxdaas kooxda hore la mid yihiin, muuna dhihin, laakiin wuxuu yidhi rag ururka ku jiray ayaa shirkaasi ka soo muuqday bil. Laakiin nin kastoo halkaasi ka soo muuqday ururka mana mateli karo, kaar ururka meesha kuma tegin buu yidhi, waa nin dana gaara u tegay buu yidhi. Marka ma la dhihi karaa ururku saas usi kala socdaa?
Xaqiiqatan horta waxa weeyaan waxay noqotay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo xisbiga ONLF waxay isku noqdeen dowlad iyo xisbi bay noqdeen, oo meeshan waxa weeyaan nimankan hadda hoggaaminaya madaxweyne Mustafe haddee systemkii dowladda oo weliba xisbiga EPP ah ayay meesha ku joogaan. Waa niman nidaamka odil hoggaaminaya, ciidankii bay haystaan, dhaqaalihii bay haystaan, facilitygii bay haystaan, waa yacnihii waa dowlad kaamil ahoo dhisan weeye oo wax walba ma garanaysa u dhamaystiran yihiin. Xisbiga ONLFna waad la socotay markii uu 30-ka sano dagaalamayey, wuxuu ku dagaalamayey iskaa wuxuu qabsa ayuu ku dagaalamayey, oo shacabka Soomaaliyeed ee Ogaadeenya ee gobolkaasi degan ayaa guud ahaanba taageeraya dal iyo dibadba. Runtii nafhuris bayna ahayd in TPLF iyo Etoobiya waagaa lala diriro, oo wuxuu ahaa barnaamij halgan oo adag oo dheer oo muddo la soo maray buu ahaa. Nafba naf iyo maalbana shacabka way u soo horeen. Waxa weeyaan Itoobiyana waa lasbartay. Waxa wuxun haddii aan meesha laga xoroobin Etoobiya ayaa lasbarto, cashare waaweyn loogu dhigay halgankii muddada ee 30-ka sanaha socday, oo inay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaaliyeed inay juqumsato ama ay bahdisho ayaa laga badbaadiyo. Run ahaantii waxyaabo fara badan oo hadda buug waxaa jira laga qoray oo laftigii aan hadda wax ka wada baa jira oo aan ka qorayna halgankii muddada dheeraa ee dadku qaarkood isleeyihiin halgankaasi waxba ma noqonin, inuu wax ahaa ummadda Soomaaliyeed wuxuu ahaa baan yaa halkaasoo laga ifinaya. Xisbigii waxaa jirta in Etoobiya inayna weligeed badaacad ka ahayn heshiiskii ka dhacay Casmara ee 2018-ka ONLF iyo dhex maray, waa kuwii ma garanaysaa ay kala jabay. Markii ay kala jabeen shirkii Goday, waa kuwii ma garanaysaa xisbiga qayb ka mid ah oo weliba xoog loo raggii aqoon-yahanka ah ee uu hogaaminayay Garaad Makhtal iyo Axmed Yaasiin iyo raggii cuscuslaa, waa tii ay ma garanaysaa ay kula qalin daarteen aan idhaahdee xisbiga EPP.
Raggaas ma shirka Goday bay ka dideen mise kadib buu khilaaf ku ahaa?
May, kadib buu ahaa, laakiin shirka unbaa sabab u ahaa baa la yidhahdaa, shirkaasa sabab u ahaa baa la yidhahdaa, oo shirkaasi siduu guddoomiyuhu ku soo baxay.
Shirkaas Halkaa mayna ka sheegteen shirka oo socda Soomaaliya dheheen doorashada maana ku qancin, guddoomiye maana ku qancin, laakiin waxaa la yidhi 4 bilood kadib guddoomiye magacaabistii uu sameeyey xilalkii bay diideen ninkana, kadibna waa la sasabtay.
Ha, marka say doontaba ha noqoto, adiga halkaas unbaa khilaafka loo tiiriyaa, laakiin isku soo duubduub nimankii waxay isku noqdeen xisbi iyo dowladda isku noqdeen. Waa tii qaybtaasi ay ma garanaysaa ay dowladda ay kula qalindaarteen. Qayb kale oo hadda uu hogaaminayo Daahir Baasto oo ka soo jeeda nin degmada Feerfeer ka soo jeeda oo miisaan culus oo 1990 iyo dhowrkii ama 94-tii Sheekh Ibraahim Cabdalle, Ilaahay ha u naxariisto, raggii la jaan qaaday ee maxaan ku dhahay markii aftida loo qaadaya dowlad deegaanka Soomaalida ee laga go-ahayay Etoobiya xilligii Meles, raggii ugu cadcadaa buu ka mid ahaa Daahir Baasto. Wuxuu ka mid ahaa raggii haddana ma garanaysaa Koonfur Africa muddada dheer ku sugnaa ee jaaliyadaha hogaaminaya ayuu ka mid ahaa. Waa nin aqoon-yahana, waana nin ma garanaysaa muddo dheer jabhadda ku soo jiray. Ninkaasi mas-uulka iyo koox uu wato ayaa haddana waxay la midoobeen xisbiga ONLF ee ma garanaysaa kula qalin daaranayay dowlad deegaanka Soomaalida. Marka waxaad moodaa in loo qaatay bahasha la yidhaahdo quraar. Quraar ma taqaanaa?
Quraartan la qora sooma?
Quraar ma taqaanaa?
Quraartan la qoraan aqaanaa.
Quraar waxaa la yidhahdaa bahashan yare wax lagu qoro ee ma garanaysaa Waxbaa lagu qoro.
Tan yare dheelashii lagu sameeyo, aagaanka lagu sameeyo,
Dheelasha lagu qoro, aagaanka lagu sameeyo iyo magaranaysa. Marka waxaad moodaa in xisbiga ONLF quraar loo qaatay oo dowlad deegaanka Soomaalida oo hoosta laga sii gurayo oo magaranaysa laga sii gurayo.
oo saa loo hoosta laga sii gurayo.
Marka hadda waxay ii muuqataa in odayaashii waaweynaa ee Doctor Cabdiraxmaan Maadey iyo Cadaane Hiirmoogi, dee afar oday oo sidaa u sii badnayn baba hadda meesha ku sii hadhayba. Marka
Maya, maya, ururka ONLF way badan yihiin. Ururka ONLF dee ragga dhowr iyo labaatamiyada ee meesha ka soo muuqdan, Cadaani wuxuu sheegay ururku inuu dhowr iyo xubnaha ururka ka tirsan inay dhowr iyo 20,000 ay ka badan yihiin. Laakiin wuxuu yidhi 20 qof ururku uma ragaadin. Ururkuna weligii rag way ka tegi jireen buri ilaa maalinka la asaasay dagaalka la galay. Ururku way socon waad rag baa iyagoo inta Maraykan joogtay soo tageen bay Cabdi iman jireen oo ay telefishinka soo fadhiistaan bay caraatan cayb bilaabi jireen oo dhihi jireen ururka waan ka soo tagnay, wuu fashilmay. Kuwa ayagoo qoriga wada si looga Liubols ka soo dhex muuqan jiray, kuwana kuwiin bay la mid yihiin buu yidhi. Ururkuna taageerayaasha way jiraan. Sanadadii la soo dhaafeen xusaskii dhacay ee dalka dibadiisa ka dhacay waad ogeedeen buu yidhi, maaragtay dadka memberska ah. Marka see afar oday loogu tilmaami karaa ilaan hadduu odaygu leeyahay dhowr 20,000 oo xubnood baan haysanaa?
Waan ogaan doonaa. Kolley waxaanu sheegaynaa oo adkaynaynaa in dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba maxaan ku dhahay Itoobiya oo aan fulinayna kolley heshiiskii ka dhacay 2018-kii Asmara ka dhacay in ay weli quraartii u haystaan, iyaguna aad moodo in ay dulqaadkii weli ku jiraan, inay weli dulqaadkii ku jiraan oo kolba koox ay tegayso.
Fargo, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaad ku soo celcelisay waxay xisbiga BB bay kula qalin daarteen. In xisbiga BB lagula qalin daarto halgankii iyo difaaciisii iyo xeroosaadka ururka laga tago oo BB ama nimankii dee BB da lagu sheegi waa Etoobiyadana gumaadeen un magacan baa laga bedelay. Ethoobiyan hal mawqif ay deegaanka ka leedahay oo mawqif culamo kulma. Marka nin xisbi BB kula qalin daartay, calanka ururkan xaggaa iska dhigay, wasiirra ka noqday Etoobiya, calanka Itoobiyana lagu baabiyey la soo hordhigay, iyo nin weli ku taagan mawqifkii ahaa oo anugu haddaana wixii aan rabay heli waayey ururku duurkiiba ku laaban la taagan, midkee xaq, midkee saxsan?
Horta Itoobiya markii la yidhaahdo calankeedii horta hadda waa la wada hoos joogaa labada kun iyo sideed labada kun iyo
Hostog lagama hadlayo, waxa laga halgan baan ka hadlaynaa, kama hadlayna nin jaajuus kama hadlayno.
2018-kii markii heshiiska lagu galay maxaan ku dhahay magaalada Asmara, waa tii ma garanaysa jabhadda ururka ONLF ay soo xaroodeen. Ciidamadii Eritrea ku sugnaa iyo kuwii gudaha joogayba waa kuwii maxaan ku dhahay qaarkoodna la dibindaabiyeeyey, qaarkoodna ayba kala tageen. Ma garanaysaa ciidankii deegaanka ama idhaahde u dagaalamayay xornimadoonkana gebi ahaanba la kala diray. Wixii intaa ka dambeeyena waa tii xisbi isu bedelay. Marka maadaama xisbi isu bedelay, xisbigu wuxuu ku qasbanaaday inay xuquuqdooda raadsadaan, oo hadda wax halganahoo socda ma jirto. Ama qoladan aan leenahay way ku qalindaarteen ha noqoto ama xisbigan kale ha noqoto, wax halgan oo hadda maanta socda oo la leeyahay.
Dee halganku dee dhowr buu noqon karaa. Halganku qorina wuu jiraa, qalina wuu jiraa.
Aan ku dhameeyo.
Iyadoo qalinaad wax ku raadin kartaa, soo mogid?
Aan kuu dhameeyo. Kuwan laftigooda waxay leeyihiin qalin baan wax ku raadinaynaa, laakiin markii la isku soo duuduubo halgankii 2018-kii wixii ka horreeyey ayuu shidow ayuu istaagay oo soo baabay. Halgankuna sideedaba waa marka maya, meeshuu doona ha ka baxa malihi, laakiin halgankii wuu waxaysmay.
Marka hadda waxaad leedahay nin walba meesha doonaa ka baxo.
Waxa hadda maanta lagu tartamahayana waa siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo hogaanka dowlad deegaanka Soomaalida, qof walbaba meesha uu kaga soo bixi lahaa iyo sidii ma garanaysa qolo walbaba ay hogaankaasi ay ku qaban lahayd, inay hogaankaasi sidii ay hurmuud uga noqon lahayd iyadoo Ethiopia la hoos galaya de ha oo hadda
Iyadoo Etoobiya la hoosgalayo, lala hoosgalayo siyaasadda Etoobiya oo halgankii iyo gebi ahaanba wixii lagu heshiiya laga baxo.
oo maya dee waxa weeyaan hadda weli waan ka hoos baxna mayna dhihin Cadaana Hormooga weli muusan dhihin.
Made heshiiska wuxuu ahaa, heshiiska la galay wuxuu ahaa in ururka ONLF waxa asaga mabda'iisa iyo wuxuu dadkiisa u arko inaan laga hor istaagi karin oo qalin uu ku raadinayo oo fagaarayaasha uu ka hadlay waxan waa khalad uu leeyahay, wax sharci darro oo deegaanka oo la qaadanayo oo kaleete, xuquuqa dadku lahayn in laga hadlo. Laakiin haddii BB lagula daartamo dhaho, waxay ka dhigan tahay inaad aqbasho wixii gumaysigii inaad aqbashay.
Xaqiiqatan xisbiga hadda ONLF ee qeybta diidan ee ma garanaysaa hadda bannaan joogga ah waxay la mid yihiin baa la dhihi karaa asxaabta mucaaradka ee dalka Etoobiya unbay la mid yihiin, sida xisbiga maxaan ku dhahay Oromada oo kale, xisbiga Oromada oo kale oo hadda mucaarado mar walbaba ka hadla maxaan ku dhahay dibindaabyada iyo waxyaaba fara badan. Weliba kuwaasa waxaa la dhihi karaa aad iyo aad bay ugu dhiiran yihiin maadaama is yaqaanaan oo qaarkoodba dowladdu ay raadinayso. Soomaalidana il gaar ahaba dowladda Etoobiya ama tii hore ha noqoto ama tan ha noqoto il gaara ayay ku fiiriyaan. Marka waxa weeyaan waa un xisbi mucaarada wey. Mar haddaad xisbi tahay
Dee mucaaradnimadaasa wax weyna sooma mucaaradnimadu inaad dadka wax u sheegi karto ama wax aad diidi karto, taasaaba wax loo dhigi jira sooma. Hadda laakiin BB da aad ka tirsan tahay, ogow inaad waxba diidi karin. Haddii la dhaho maanta Jigjiga ka guur, waa inaad aqbasho, waa inaad dood ka keeni karin, ilaa xisbigaad ka tirsan tahay talada ay mugta ood kula qalin daaratay.
Marka ninka qaylaya mucaaradka ee xataa hadduu doono Ilaahayow maarata yun waxbaba samayn, ha ka aamuso, kaasaa nooga khayr badan annaga xumaanta aan ku taageerin. Marka waxaan leenahay barnaamijka shakira meel fogna gaarsiiya. Gabi ahaan barnaamijka intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono, sida ay nabadgeliyo.